Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa qiso aad u la yaab badan. Marka soo dhawaada ilaa dhammaadkana isla joogno. Muuqaalka like, kanaalka subscribe, aad iyo mahadsantihiin. Sida waxaa nooga sheekeynaya gabadhii ay ku dhacday. Waxaa tidahday, magacaygu waa Olivia. Waxaan xiriir la sameynay inaan ka wada shaqaynaynay meel shirkad ahayd. Marka hore si fiican ayuu ila dhaqmi jiray, laakiin markii dambe ayuu bilaabay inuu hortayda wax kasta ku sameeyo, gabadh kastana la sheekaysto, anigana dadka hortooda ayuu igu ceebeyn jiray. Kadib waxaa dhacday inaan isaga u tago oo intaas soo kiciyo ku dhaho, "Niyow, maxaasaa u samaysay oo aad sidan ka wadaa?" Wuxuu igu yidhaahday, "Wax kaa gala ma jiran, adiguna waad qaab daran tahay, kuma rabo, markaa aan is ammaan siino." Anigana hadallada qaabka daran ii adeegsaday dhaawaca aad u weyn ayay igu abuureen. Waxaan dib iskaga soo noqday hoteelka qolkaan ka degnaa, anigu soo iibsaday macmacaan aad u fara badan. Macmacaanka ayaan ka dhargay, in badan cunay. Kadib waxaan go'aansaday inaan iska seexdo, laakiin albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Xanaaq ayaa aad igu sii batay. Albaabka ayaan tagay, ninka ayaan xanaaq kula duldhacay, anoo u sheegay xataa waxyaabo fara badan oo aan islaaxa u sheegay. Ninkiina xag wax igala qaban lahaa anuu igu qoslay. Kadib uu iska ordo qolkiis ayuu ku noqday. Anuguna intaa ka daba ordayan qolkiisii laaday marar fara badan. Dhaawac ayaa anigii soo gaadhay. Maalinta xigta marka shaqada imaada, anoo feelal hagaajinay ayaa laga sheegay in maamulo cusub shaqada la keenay. Laakiin ta igu la yaabka badneed waxay ahayd ninkan maamulaha cusub ee shaqada waa ninka xalay aan hoteelka isku dagaalay. Markaan arkay ayaan aad u cabsaday, laakiin ninku weji fiican ayuu igu soo dhaweeyey. Kadib waxaan ka codsaday inuu i raaligeliyo, isaguna uu raaligeliyo, wuxuuna ii magacaabay sekretariye ama xoghayihiisa. Aniguna marka hore shaqadan kuma qanacsaday. Markii waxaan soo qaatay warqad aan rabo inaan shaqada iskaga tago, laakiin markaan warqadda u geeyey oo dhowr mar yar ayaa weydiiday, laakiin anigu waxaan ku adkeenayo shaqadan raba inaan iskaga tagay, shaqadan ii saxiixaan iskaga tagay. Isaguna wuu diiday, wuxuu igu yidhaahday, "Haba yaraata, marnaba ma tegaysid." Markaan ku dhahay sababta u tagay waaya maxay tahay, wuxuu igu yidhaahday, "Waad soo jiidatay oo waxaan ka helay habdhaqankaaga, markaa mar raba in adiga fogaatid." Aniguna waa ma fahmi waaye hadalkan oo waan ka helay, waa soo jiidatay uu ka wado. Maalmo xigtan wuxuu bilaabay inuu maalin walba sharaabiyo iyo cabitaano fara badan oo kala duwan marba madiikan ii soo jeestay inuu dareensiiyo inuu i rabo. Kadib waxaa habeen dhacday inuu guriga igu yimaado isagoo feelo aad fara badan wada saan iskula xalino. Isaguna wuxuu deganaa qolka igu xiga. Kadib feelasha ii soo qaaday, qolkii ayuu la yimaaday saan wada xalino. Faylasha annagoo xalinayna ayaa albaabka la soo garaacay. Albaabka markaan furay, waaba ninkii hore xeerku naga dhexeeyey albaabka taagan. Markaa banaanka soo baxayaan la yaabay, waxaan ku dhahanayo, "Maxaa rabtaa?" Kadib wuxuu iga codsaday, "Waxaan ogaaday inaan khalad kugu sameeyey, raalo, waxaan rabaa inaan dib isu soo noqono." Dood yarona dhex martay. Kadib waxaa banaanka soo baxay ninkii la qolka ku jiray. Laba nin ayaa iska soo horbaxay. Ninkii hore xidhiidhka la lahaana hadallo aad u qaabdaran ayuu nin kale u adeegsaday. Nin kale intuu xanaaqay ayuu iska tegay. Anuguna ninkan ex-kayga ah wax dareenoo maayo. Markiiba funaanadeeda ayaan soo qaatay, waxaan ka soo daba orday ninkan cusub. In cabaar oo raadin waxaan arkay isagoo gaari ku jira. Gaadhigii markaan ugu tagay ayaan wax walba u sheegay, runtan uga dhacay. Kadibna wuu i aqbalay, waxaana ku guulaystay inaan ninkii hore ee dhibka igu hayay iskaga fogaado, nin cusubna xidhiir la sameeyo. Gabadhaasna halkaas ay ku joojisay qisadeeda. Muuqaalka intaas ku egyahay. Kanaalka subscribe, muuqaalkan like, soo dhawo saaxiib.